Asxaabta dhammaantiin waa salaamintiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa in aan idiin soo gudbiyo muuqaal hadda baraha bulshada soo galay. Muuqaalkaasi waa sawiraan iyo muuqaalo iswata. Waa muuqaalo la leeyahay waxa weeye inan magaceeda la idhaahdo Miss World ayaa after nooca noqotay. Beforena waxaa lasoo dhoos dhigayaa, lasoo ag dhigayaa videoyo hore oo ay lahayd, oo de qof caadiya iyo qof daayeera. Micnaha waxay wadaan qof si kale ah iyo qof caadi oo ibnu aadana. Marka qofkan hadda la leeyahay way noqotay waa qof aad iyo aad iyo aad u faruuriya waaweyn, oo aad adiga markaad aragto oonayso "Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, waxani maxuu ahaa?" Waayahay, waxaan geenayaa horta inantan Miss World. Waxaa la leeyahay waxay samaysay qaliin, arrimo noocaasa laga hadlayaa. Bal horta gabadhan ugu horeyn bulshada in badan baa kole aan dee dad badan baan aqoon. Waxaan horta soo qaadanaa videogeeda hore, bal qaabka ay la leeyahay way isku bedeshay maaha. Horta marka hore qaabkii markii ibnu aadanka u eekayd ayaanu soo qaadanaynaa. Waxaan kaa doonaya markaas inaad muuqaalka like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba isugu darto. Bal aynu eegno muuqaalka haddaba. Waad aragtaan muuqaalkaas, si fiican ayaad u daawataa, u arkaysaan. Muuqaalkaasi waa inan Soomaaliyeed oo aada iyo aada u qurux badan oo ibnu aadan sax ah, oo welibana hablaha Soomaaliyeed hablaha u qurux badan qof ka mid ah ayaad hadda videogiisa daawanaysaa. Bal aan in yar weliba idinku celiyo si aydan hadhow tole u argagixin. Welibana waxaan rabaa bulshada inteeda waxgaradka inay wejigeeda ka bogato, si aan hadhow tole videoga laleeyahy way noqotay aada u daawataan oo bal wax aada u suuraysataan. Sababtoo markaad wixiisa horaantiisa taqaanay ayaad gadaashiisana baranaysaa, laakiin waxaad horaantiisa aqoon gadaashiisana ma baranaysid. Qofkaasi waa Miss World, waa Miss Worldka saxda ah ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ka ah. Haddaba waxaa la leeyahay waxa uu Ilaahay u gartay, Ilaahay uma garana, waxay qurux mooday noocan inantii aynu dhammaanteen isla arkaynay ee aynu halkii ku arkaynay. Bal haddaba noocan ay quruxda moodayna waa noocee? Bal waa kan isna ila daawo. Yaa bal videoga aan si fiican u daawano. Horta sawir ahaan markaad aragtaan ood qof ahaan sidaa u eegtaan, haddii ay xagga indhaha tahay, haddii ay sida sunnayaasha oo kale ay tahay, isku qof may kuula eegin mise laba qof bay kuula eegin? Bulshada Soomaaliyeed waxaan moo doonayaa inaad hab daacad ah maanta aan u hadalno. Habdee maanta daacadnimadu ama waxyaalaha markaad shay xaqiiqa ka hadasho aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Inaad runta ka sheegto marka shay xaqiiq wixii ay la gadiyayo. Markaa sunnayaasha, inkastoo ay sunnayaashan qudhooda kuwa samaysa ay macnaha ay yihiin qaar dee laga soo shaqeeyey, haddana dabcan sunnayaashan iyo sunnayaashan iyo sankan iyo sankan, aniga ray ahaan ama ka raganimo ahaan ama ka nuur ahaan amba social media haddii inba xoogay baan ku jiray khibrad ahaan markaan isku fiiriyey ee aan afkan futada daayeerka u eeg aan eegay ee aan dhan kasta eegay, ilmahan ma aha Miss World, ilmahan ma aha Miss World ayaan aniga shaksi ahaan iisoo baxday. Sidoo kale waxaan soo qaadanaa iyagana sawiraynu soo qaadanana laga soo qaaday oo kaleera si aan wax iskula garanno. Bal aan weli caadi usoo eego. Horta inaad fadeexadayso shayga laga faa'iida waa ceeb keliya, inaad adiguna ceeb ka kulanto, wax kale oo laga faa'iida ma jirto. Videogan hab caadiya markaad ku eegto, indha caafimaad qaba markaad ku eegto, qofkan waad arkaysaa weji ahaan, inkastoo uu de weji waxaan dee waxaan bararay ee midab guuray oo xataa jirka saameynayo wax suna yahay, Haddana waad arkaysaa qofkan inaanu qofkii ahayn. Qofkani ma ahan qofkii. War hadduu qof dhinto, xataa jirkiisu isbedelo, 100 sano kaa maqnaado, 50 sano uu kaa maqnaado, qofka waad garanaysaa marka dambe ad aragto, haddaad qofka ugu horeyn aad aqoon fiican u lahayd. Dee aqoon fiicanna saa Miss World uma lihina, laakiin fideoyadeeda aanu ka aragno meelahaas applicationada marka lasoo share gareeyo, dee annaga qofkanu applicationada ka arki jirnay qofkan ma aha. Waayahay, fideoyada horta intaasaan iska daynaynaa. Bal waxaan eegaynaa ayagana sawirada meesha yaacaya ee la leeyahay waa Miss World. Kow waa kan, waxaa lasoo dhigay page fake ah ee maaha pageka horta Miss World. Waxaa ku qoran qalbi kaabe ayaa ku qoran. Bal waxaan eegnaa sawirkaasna ku xiga. Asagana si fiican uga bogateen ayaan rajeynaya. Waxaynu eegnaa asna ka kusii xiga. Asagana waa isla fideogii aan daawanay oo screenshot laga soo qaaday. Kanna waa isla isagii oo screenshot laga soo qaaday. Waxaan la raaciyey masidan baa Miss World u dambeysay. Adiga amro xaasil isku soo wada qaad. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Markan oo kale bahashu inay runta laga sheega waa biyo kama dhibcaan. In hablaha la ilaaliyaa aad iyo aad iyo aad ayay u fiican tahay. Adiga arrinkan markaan caqliga ka shaqaysiiyey, markaan maskaxda aada uga shaqaysiiyey, arrinkan wuxuu horta wariyayaal waaweyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qaarkood aan qadarino ayaa arrinkan soo baahiyey, baraha bulshada soo dhigay. Sidoo kale bulsho fara badan ba waxay leeyihin arrinkan waa Miss World, yaan la beenbeenman, yaan la beenaysan, waxaana beenta laga daayo. Dad badan ba commenti kusoo qoray oo imika commentiyadeeda dhan oo wada noocaas. Laakiin shaksi ahaan, karay ahaantayda, markii aan arkay oon wejiga labada weji isku fiiriyey, indhaha aan isku fiiriyey, shaksi ahaan wejiga aan isku fiiriyey, arrinka indho daacada marka aan ku eegay, waxaa ii soo baxday inaan gabadhani Miss World ahayn. Markaa bulshada Soomaaliyeed intii ila fikirna waa ila fikir, intii aan ila fikir ahayna ma aha ila fikir, oo way iga fikir duwanaan kartaa. Laakiin muhiimadda aynu ka simanay waxa weeye inaynaa inan Soomaaliyeed ceebayn. Haddii ay ayada gashay, horta waa dembi weyn oo ayada waa halkeeda. Markay kasoo hadashay reaction waan kasoo bixin doonaa oo iyada waa halkeeda. Laakiin shaksi ahaan waxaan ka odhan lahaynba qofkaas wejigiisa u eegay futada daayeerka. Aniga shaksi ahaan waxaan leeyahay Miss World waa arrin lagu fadeexadaynayo, laakiin ma aha arrin iyada ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Way jirtaa oo waa la sameeya, waa casri, waa qalin casriya, laakiin aniga Miss World ma aha baan muhiimadeeda ka wadaa arrinkan. Muuqaalka intaas iska joojinaya, waxaan ka codsanayaa insha Allah bal muuqaalkan sii share garayso si ay arrinkan dad badan u ogaadaan.